Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo kulan xasaasiya la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Haddaba maxay ka wada hadleen Cali Guudlaawe iyo Fahad Yaasiin? Galmudug oo shaacisay kuraastii ugu badnayd ee doorashada golaha shacabka dhowaan la qaban doono. Ra-iisul wasaare Rooble oo nasiib u yeeshay inuu gacanta ku dhigo kursiga guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, iyo waxaa laga filan karo guushaasi usoo hoyatay ra-iisul wasaare Rooble kadib markii musharaxii uu taageerayey uu shalayta ku guulaystay doorashadii ka dhacday xerada Xalane. Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan Saadaq John oo u muuqdo inuu ku guulaysan doono kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 248 ee deegaan doorashadiisu ay tahay Galmudug. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horeynaya daawadayaal, dowlad goboleedka Galmudug ayaa xalayto ku dhawaaqday liiska 21 kursi oo dhowaan ay qabanayso doorashadooda, kuwaasi oo ay kasoo dhex muuqdeen kuraas wajahayso loolan adag. Kuraasta sida weyn loo sugayo doorashadooda ee liiskan ku jiro waxaa ka mid ah kursiga Hoob 248 oo uu ku taagan yahay Jenaraal Saadaq John, waxaana uu ka soo muuqday liiska 21-kan kursi ee maalmaha soo socda lagu dooranayo Galmudug. Kursiga Hoob 248 ayaa waxaa la rumaysnaa inuu isu soo taagi doono guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari, kadib markii kursigiisa aqalka sare laga wareejiyey jufadiisa lana siiyey jufo kale. Dhinaca kale, waxaa hadda soo baxaya in Abshir Bukhaari uu ku tartami doonin oo uu u daayay taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Saadaq John, taasi oo ka dhigayso inuu si sahlan ugu guulaysan karo kursigaasi Saadaq John. Weli lama hayo musharax miisaan ku leh dhanka siyaasadda Galmudug oo kursiga uu ku tartami doono Saadaq John kala qayb qaato tartanka. Jenaraal Saadaq John ayaa lagu xasuustaa inuu yahay sarkaalkii ugu horreeyey ee is-hortaagay muddo kororsigii Farmaajo, kadib markii uu ciidan duldhigay xarunta baarlamaanka ee ku ballansanaa muddo kororsiga, taasi oo uu ku waayey kursigiisa, balse waxa uu kasbaday magac iyo sumcad weyn oo mucaaradka ay ku taageereen. Sidoo kale waxaa kuraasta ka mid ah kursiga Hoob 147 oo haatan uu ku fadhiyo xildhibaan Mahad Salaad. Kursigaanna waxa uu ka mid noqonayaa kuraasta ugu adag ee laga warsugayo sida Galmudug ay u maarayn doonto doorashadiisa. Kursiga Hoob 138 oo haatan uu ku fadhiyo xildhibaan Saciid Nuur ayaa waxa uu ka soo muuqday liiska kuraasta ay baahisay Galmudug. Siyaasiga la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Jenaraal Indhacadde ayaana la rumaysan yahay inay ka mid yihiin musharaxiinta kuraastaasi ku tartami doonaan. Kuraasta kale ee doorashadoodu ay adag tahay ee liiskan ku jiro waxaa ka mid ah Hoob 48 oo Jenaraal Cabdulaahi Gaafow uu ku fadhiyo, Hoob 249 oo Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow uu ku fadhiyo, Hoob 61 oo Cabdiweli Maxamed Qanyare uu ku fadhiyo. Liiskan ayaa waxaa ka soo muuqanin kuraasta ay ku fadhiyaan Cabdiraxmaan Odowaa, Axmed Macalin Fiqi iyo Ubax Tahliil, kuwaasi oo ka mid ah kuraasta la aaminsan yahay in ay maaraynta doorashadooda ay tahay mid ku adkaan doonto Galmudug, maadaama ay wajahayaan loolan aad u adag. Dhinaca dowlad goboleedka Hirshabeellena, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ayaa waxay shaaciyeen doorashada 11 kursi oo ka mid ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Kuraasta la shaaciyey doorashadooda in dhowaan ay ka dhacayso Hirshabeelle ayaa waxaa ka mid ah kuraas ay ku fadhiyeen 4tii sannadood ee lasoo dhaafay siyaasiyiin saameyn ballaaran ku leh maamulka Hirshabeelle. Kuraastaasi ayaana waxaa ka mid ah kursiga Hoob 05 oo uu ku fadhiyo Maxamed Cumar Ceymooy, kursiga Hoob 024 oo 4tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Cabdilqaadir Carabow Ibraahim, kursiga Hoob 33 ee uu ku fadhiyo Yuusuf Ibraahim Afrax, kursiga Hoob 52 oo ay ku fadhido Farxiyo Maxamuud Dhaqane, kursiga Hoob 70 oo uu ku fadhiyo Aadan Cali Xasan, kursiga Hoob 88 oo ay ku fadhido Dahabo Maxamuud, kursiga Hoob 97 oo ay ku fadhido Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka mid a golaha wasiirada, iminkana ah wasiirka wasaaradda gargaarka ee dowladda Soomaaliya, kursiga Hoob 98 oo uu ku fadhiyo Maxamuud Maxamed Jimcaale, iyo kursiga Hoob 106 oo ay ku fadhido Muuno Xasan Maxamed. Waxaa sidoo kale kuraastaasi ka mid ah kursiga Hoob 140 oo uu ku fadhiyey sannadihii lasoo dhaafay Cabdilqaadir Cosoble Cali oo ka mid a golaha midowda musharaxiinta mucaaradka. Maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa dhowaan la filayaa in ay noqdaan maamulada ugu horreeya ee dhaqangeliyo heshiiskii golaha wadatashiga qaranka, islamarkaasina si deg dega ku qabto doorashada golaha shacabka, iyadoo maamulka Koonfur Galbeedna uu ka mid yahay maamulada kaalmaha hore kaga jiro hirgelinta doorashooyinka golaha shacabka ee dhowaan ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaranka. Dhinaca kale, wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa mamnuucday in guud ahaanba hubka lala galo garoomada diyuuradaha caasimadda Hirshabeelle ee magaalada Jowhar iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga Hirshabeelle oo la ogeysiiyey maareeyaasha garoomada diyuuradaha Beledweyne, Jowhar iyo Aadan Cadde oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in dowlad goboleedka Hirshabeelle oo u xil saaran inay ka shaqayso xasiloonida deegaanada, islamarkaasina hubiso amniga guud ee dowlad goboleedka si loo dardargeliyo doorasho hufan oo ku dhisan wadar ogol, ayaa waxay ku wargelisay hay-adaha ay ku socoto amarkaas in laga bilaabo 15-ka Janaayo oo shalayta ahayd la joojiyey in guud ahaanba wax hub ah laga soo dejiyo garoomada diyaaradaha ee Jowhar iyo Beledweyne, iyada oo lala xisaabtami doono cid kasta oo u hoggaansami weydo amarkaasi. Amarkan ka soo baxay wasaaradda amniga ee Hirshabeelle ayaa ku soo beegmay xilli dhowaan la filayo in magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne lagu qabto doorashada xildhibaanada ee golaha shacabka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa shalayto uu gaaray guul siyaasadeed kadib markii musharaxii uu u watay in uu noqdo guddoomiyaha guddiga hirgelinta ee doorashooyinka heer federaal Muuse Geele loo doortay xilkii uu ku tartamay guddoomiyaha guddiga hirgelinta. Ra-iisul wasaaraha ayaana iminka waxa uu yahay mid laga warsugayo inuu ku guulaysto qabashada doorashada golaha shacabka, laguna soo gebagabeeyo wakhtigii lagu talagalay ee 40-ka cisho ahayd laga soo bilaabo shalayto, kuna eg ilaa iyo 25-ka bisha labaad ee sanadkan. Ra-iisul wasaaraha ayaana waxaa doorashada hoggaanka guddiga doorashada dalka ee uu ku soo baxay Muuse Geelle Yuusuf waxaa mustaqbalka dhow ay kala caddayn doontaa haddii uu mar kale uu guul siyaasadeed gacantiisa ka bixiyey iyo haddii kale. Muuse Geelle oo guddiga ku soo galay dhanka Puntland ayaa waxa uu taageero ka helay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Rooble ayaa dagaal siyaasadeed oo xooggan u soo galay inuu gacanta ku dhigo hoggaanka guddiga kadib markii xilka laga qaaday guddoomiyihii hore Maxamed Xasan Cirro, taasi oo guul hordhaca siisay ra-iisul wasaaraha. Si uu guushaasi u dhammaystiro, wuxuu Rooble u baahnaa inuu xaqiijiyo in xilka guddoomiyaha cusub loo doorto qof isaga ku xidhan kana amar qaato. Hase yeeshee waxa uu ku soo dhammaaday in uu kala doorto laba musharax oo mid uu wato Deni, midna ay wataan Villa Soomaaliya iyo Laftagreen. Ma caddo sababta Rooble uu u heli waayey musharax ka madax bannaan labadaasi dhinac oo uu si gaara isaga u dhisto.
Waxaa marar badan xafiiskiisa lagu eedeeyey inuu ku wanaagsan yahay dagaalka iyo arbushaada siyaasadeed, balse aanu haysanin xeeldheerayaal iyo farsamo yaqaan siyaasadda dejiyo oo goolal siyaasadeed dhalin karo, waxayna doorashadan mar kale caddayn u noqotay arrintaasi. Rooble wuxuu doortay inuu taageero musharaxii Saciid Deni. Ma caddo haddii uu jiro heshiis siyaasadeed oo dhex maray isaga iyo Deni oo taageeradiisa aysan ahayn mid ka dhalatay laba daran mid dooro, balse waxaa cad in Muuse Geelle uu warka Deni ka hor maqlayo kan Rooble. Saciid Deni oo ah musharax madaxweyne ma aha nin siyaasadda loo meerin karo, waxaana haddii Muuse Geelle uu si buuxda ugu xiran yahay ay ka dhigan tahay in hoggaanka guddiga uu isaga iminka gacanta ku dhigay. Waxaana suurtagal ah in Rooble wax kasta ay oga dhignayd inuu hoggaanka guddiga doorashooyinka ka ilaaliyo Farmaajo, sidaasi darteedna uu Deni u arkay in uu ka roon yahay. Hase yeeshee taasi soo kama dhigno in ra-iisul wasaaraha ay ka maqan tahay dhammaystirka guulaha siyaasadeed. In Farmaajo guul daraysto waa mid, in aad adiga guulaysatana waa mid kale. Rooble ma ahan keliya inuu ka fikiro guuldarrada Farmaajo, balse waa inay xisaabta ugu jirtaa in uu isaga guulaysto. Guusha iyo maamulka Rooble ee guddiga doorashada waxay ka dhigan tahay dhexdhexaadnimada iyo cadaalad falidda dhammaan musharaxiinta kale ee dalka, maadaama uu isagu musharax ahayn. Farmaajo waa musharax madaxweyne, Saciid Denina waa musharax kale. Micno ma samaynayso in hoggaan logala cararay madaxweyne muddaxileedkiisu dhammaaday loo gacangeliyo Deni oo isaguna musharax kale ah. Wakhtiga ayaa sidoo kale kala sheegi doonaa haddii uu Rooble gacanta ku dhigay hoggaanka guddiga doorashada iyo haddii ay u gacan gashay Saciid Deni. Ugu dambayntiina daawadayaal, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kulan socday ilaa muddo 4 saacadood la qaatay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, sida janalkeenna uu ogaaday. Macluumaadka aanu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in kulankan uu dhacay ka hor inta uusan Guudlaawe dib ugu laabanin magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka uu hogaamiyo ee Hirshabeelle. Wararku waxay sheegayaan in kulanka Fahad iyo Guudlaawe uu ahaa mid qarsoodi ah oo albaabada u xirnaa, xitaa loo diiday in qolka ay galaan ilaalada gaarka ah iyo shakhsiyaad kale oo labada dhinac la socday. Arrimaha Fahad uu kala hadlay Guudlaawe waxaa ka mid ah kursiga golaha shacabka ee uu doonayo Fahad Yaasiin, kaasi oo deegaan doorashadiisu ay tahay Beledweyne oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Kursigan waxaa muddo dheer ku fadhiyey Faarax Cabdilqaadir, waxaana sanadkan doonayaa inuu ku tartamo Fahad Yaasiin. Fahad oo u xusul duubayo in deegaan doorashada kursiga oo ay tahay Beledweyne loo soo wareejiyo Jowhar, maadaama Muqdisho ay u dhowdahay, islamarkaasina uu amnigiisa ku hadlayn karo. Dhanka kale, Cali Guudlaawe ayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ka wada hadlay arrimo ay qayb ka yihiin kursiga Fahad Yaasiin iyo guud ahaan doorashooyinka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa tan iyo markii uu fashilmay iskudaygii afgembiga ee 27-kii Disembar waxa uu deganaa hoteel ku yaala magaalada Muqdisho, maadaama kacdoon uu ku furmay, isaga oo ka baqayay in ciidanka Badbaado Qaran ay galaan madaxtooyada, kadibna isaga iyo Farmaajo halkaas lagu weeraro. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.